وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. Cashirkan cashirkii 62aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 30 aayadood buuna cashirku ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 30aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Alacraaf ka mida. Suuratu Alacraaf wanaadaa asxaabul acraaf ayay ku magacaaban tahay, waana suuraddii toddobaad wey. Tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimka ah kana kooban 114. Marka suuratulfaatixa laga bilaabo, suuratulbaqara 2 noqoto, Aali Cimraan 3 noqoto, suurat Annisaa 4 noqoto, suuratulmaa'ida 5 noqoto, suuratulancaam 6 noqoto, suuratulacraaf suuraddii toddobaad wey. Suuratulacraaf alxuruuf almuqadaca suuradaha loogu bilowdo tirsigooda guudna uu yahay 29, suuraddii saddexaad wey. Suuratulbaqara u horreysay alif laam miim daalika alkitaab. Suuratu Aali Cimraan alif laam miim allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Suuratu Alacraaf suuraddii saddexaad wey, alif laam miim sa. Suuratu Alacraaf waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa, muddadaasoo 13 sano dhannayd. Suuradaha soo degayna ay 86 suuradood dhannaayeen. Suuradihii soo degay ayay ka mid tahay. Wa aayaatuhaa suuratulacraaf aayadaheeda 500 aaya, 205 aayadoodu. Suuratulacraaf waxaad arki doontaa qadaaya tawxiidi halaatha inay dhigdhigi doonto tawxiidka arrimihiisa, waxyiga inay ka hadasho, bacdiga iyo qiyaamaha inay ka hadasho, rubuubiyada inay ka hadasho, arrimihii aad ku taqaanay asuwarulmakiya usuuludiin inay ka hadlaan ayaad ka arki doontaa. Suuratulacraaf oo bilaabatay waatanaa. Abda haadihi suura, waxaan suuradatan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magicii magaca qiimiga badan cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed oo inta rumaysee raacday u gaara naxariista. Alif laam miim saad, xuruuftii mutashaabiha ahayd een cilmigeeda eebba banaanka uga marnay ee aynu garan weynay wax loola jeedo, innagii intii inaga horreysayba allahu aclamu bimuraadihi ayaa u tafsiira.
Allah wuxuu ula jeeda yaqaan. Waxaynu asal uga dhignay arrintaas in qur-aanka wuxuu kusoo degay luga alcarabiya. Kolkaa luga alcarabiya waa lagu fahmaa qur-aanka macnihiisa. Idan carabi alif laam miim saad waxay u taqiinay lama arag. Waxyiga intuusan soo degin alif laam miim saad waxay u taqiinay ma jirin. Kolkaa biwaasitati luga alcarabiya alatii nazala alqur'aanu biha laguma garan kara macnaheed. Ta labaadna waxa weeye tafsiir sugnaaday, subanaha ka sugnaadayna ma hayno. Mar haddii rasuulkii qur-aanka lagu dejiyey ee Rabbi yidhi subxaanah wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh, inaad dadka waxa lagu dejiyey u caddaysid. Kolkaa bayaan min arasuul ma hayno, luga alcarabiya macruuf kuma aha. Idan waa mutashaabih aladii ikhtasa allahu bicilmi, ilaaha cilmigiisa la gaara. Naxnu nu'minu bihi wa nuwafid amrahu ila allahi caza wajal, nufawid cilmahu ila allahi caza wajala, fanaquul allahu aclamu bimuraadi. Alif iyo laam iyo miim allah wuxuu ula jeeda yaqaan. Wa fii nafsi alwaqt altacjiizu watanbiih ayaa cad. Tanbiiha waxaa la baraarujinayey qoladan mushrikiinta ayaa waxaa lagu baraarujinayey goorta iyaga ay maqalka qur-aanka la dagaalameen ay yidhaahdeen markay suubanahoo soo socda arkeen wixii waxyiga ee soo degeen mar walba cusubna tabliiq baa la amray. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, amarkaanaa la siiyey. Kolkaa waxaa lagama maarmaana maa jaa min alwaxyi an yuballigahu ila lumma. Idan kolkuu waajibkii gudan lahaa oo sidaa kuwaa meesha taagan waa ummadaadii ahalkaadii Quraysh wey, waxoogaagan qur-aanka cusub gaarsii ayay iyagiina dhagaha farta gashan jireen, or iyo sacab iyo buuqna ka horgeyn jireen calaashaan sida codkiisu u baabao. Wasadaqa allahu fii qawlih waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Idan markay buuqaa sameeyeen kulana dagaalamayeen qur-aanka dhagahooda inuu gaaro kana digtoonaayeen qur-aankan wax la celin kara maaha inuu quluubtooda leexiyo ayaa iyagana alif laam miim saad loo keenay. Kolka waxaan cusub ayan maqli jirin ayan arki jirin ay dhagahooda ku dhacaana walaa shaka inay baraarugayaan, isweydiinayaan, shanqarta joojinayaan, isweydiinayaan alif laam miim saadna maxaa loo wada. Kolka joogsigaa laga rabay markii tambiih ay qaataan ay joogsadaan oo is yidhaahdaan alif laam miim maxaa loo wadaa, kitaabun unzila ilayka waa laga gaaray markiiba. Tatabucana waxaa lagu ogaaday xuruuftan muqatacada suuradaha ka bilaabata mid la arkaba xuruuftii muqatacada markii lagu dhawaaqo alqur'aanu alkariim baa imaanaya. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, xaamiim waalkitaabi almubiin, alif laam miim saad kitaabun unzila ilayka, taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litasqa. Mar alla markay kelimadan timaado qur-aankii baa ku xiga. Idan kelimadana baraarujin bay ahayd, qur-aankana iyagaa loo rabay. Hada huwa tanbiih ama tacjiiz. Qur-aankii bay qayrsadeen, waxay yidhahdeen low nashaau laqulnaa mithla haada, annaguba haddaan isku dayna kanoo kale waa samayn karnaa. In hada ilaa asaatiiru lawali, in hada ilaa qawlu lbashar, in hada ilaa sixrun yuusar, in hada ilaa ifkun iftaraa. Idan haddaad qur-aankii qayrsateen alif laam miim saad xuruuftan macruufkaa ayuu qur-aanku ka koobmaa. Qur-aanka xuruuftan oo kaleu ka koobmaa. Bal isku dayoo dibadda taga inaad qur-aan samayn kartaan. Haddaadse samayn weydaan waa ogaateen tabarxumadiina inuu qur-aankii waxyi minallahi yahayna ogaada, rumeeyo u degdeg. Altacjiizu waatanbiih laba faa'iido cadiima oo tatabuci qur-aanka la raacay laga qaatay wey. Labadaa waa ku jiraan, laakiin ulajeedadii macnihii allahu aclam bimuraadi. Qaala tacaala kitaabun haadaa qur-aanka kitaabun wey unzila kitaabkii la deji ilayka adiga rasuula xaggaaga ayaa lagu dejiyey. Ee falaa yakun suubana yuusan ahaan fii sadrika xabadkaaga gudihiisa xarajun dhib minhu aada qur-aanka dhibsato yuusan ahaanin. Maxaa lagugu dejiyey? Litundira in aad digtid Bihi qur-aanka ugu digtid uunka idaylkiisa. Wadikraa waaniya xusuusna waa loo dejiyey lilmu'miniin inta xaqa rumaysay ayaa qur-aanka lagu waaninaya. Marka lagu waaniyo ayay waansamayaan, rabbigoodna xusayaan, daaco iyo taqwo ayaana waanada ka dhalata. Ittabicuu waxaad raacdaan ummad yahay maa qur-aanka unsila la dejiyey ilaykum idinka ummaddaa laydin dejiyey min rabbikum rabbigiin xaggii laydinka dejiyey raaca. Walaa tattabicuu hase raacina min duunihi qur-aanka ka soke awliyaa dad ha raacina. Waxaa la raacaya dad ma ahee diin wey, diin baa la raacaya. Xataa haddii qof lagu dayanayo qofka diinta lagu raacaya. Awliyaa iyagaa weliyaal samaystay, waxaa iska dhaafa ee qur-aanka raaca wey. Qaliilan waxaa yar maa aada u yar tadakkaruun inta aada waansamaysaan aad u yar. Si walba laydinla hadal, wax kastana laydiin sheeg, laakiin tadakurukum qaliilun jiddan, waansamintiinu aada iyo aad bay u yartahay wey. Haddaad waansami weydaan maxaa ka dambeeya waansami la-aanta? Wa kan badana min qaryatin degmo ahlaknaaha aan rognay. Haddaad iimaanka iyo xaqa diidaan, wacdiga iyo waanada diidaanna, dabargoyn baa diyaara. Hortiin baana dad badan lagu sameeyey. Qawmu Nuux, qawmu Huud, qawmu Saalix, qawmu Shucayb, qawmu Luut, intii idinka horreysay. Wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid. Wa kan badana min qaryatin degmo badana ahlaknaaha aan degmadii rognay oo faja'aha degmada uu u yimid ba'sunaa cadaabkanaga bayaatan mir, iyagoon filayn goor habeennimaha bala lagu qaadoo nag laga dhigay. Aw amase hum iyaga oo qaa'iluuna hargalay, oo cadaabka ama maalin buu yimid ama habeen buu yimid, kolka ama hargalmo ama mir uu ugu yimid badana. Hadduu yimid cadaabka hadal muxuu noqonayaa? Nacnacdan dhegayso. Famaa kaana ma noqon dacwaahum calaacalkooda id gooray calaacaleen jaa'ahum degmada dadkeedii uu yimid ba'sunaa cadaabkanaga ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahaane wax kale, innaa annaga ayaa kunaa ahaanay dhaalimiina kuwa gardaran. Goormay wax qirteen? Xiina mucaayanati alcadaab, kolkii cadaabka la arko ama mawdka la gaaro. Waanse mid qiimi male, calaacalna qiimi male. Intaan labadaa midna la gaarin ayaa waxaa loo baahan yahay inay waansamiddu noqoto wey. Haadaa kitaabun wey unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa ayaa lagu dejiyey. Ee falaa yakun yuusan noqon fii sadrika xabadkaaga gudihiisa xarajun dhib minhu qur-aanka. Litundira inaad digtid baa lagugu dejiyey bihi qur-aanka aada ummadda ideelkeed ugu digtid kuwa kula nool iyo inta u gaaraba. Wadikra waana darteed baa qur-aanka lagugu dejiyey lilmu'miniin inta xaqa rumaysay aad waanisid si ay rabbigood u xusuustaan, daaca iyo taqwiya salaax iyo iimaanna ula yimaadaan. Ittabicuu ayuha annaas, dadow idaylkaa waxaad raacdaa amar eebbawe. Waxaa laysfarayaa, waxaa la raacaya inuu noqdo alkitaabu alcasiiz. Ittabicuu ayuha lumma, waxaad raacdaan maa qur-aanka unsila la dejiyey ilaykum idinka laydiin dejiyey. Xagee laga dejiyey? Min rabbikum, idinka Allaha idin uumay ee idin leh ee idin maamula xaggii laga dejiyey. Waxaa la reebay walaa tattabicuu ha raacina min duunihi qur-aanka ka soke awliya dad ha raacina aada samaysateen iyo wax khayr jinni iyo insi midna. Qaliilan waxaa yar maa aad u yar tadakaruun intaad waansamaysaan. Haddaad waansami weydaan oo xaqa diidaan halaag baa idin diyaara. Markaa wakan badana min qaryatin degmaan ahlagnaahaa rognay oo faja'aha uu degmada u yimid baasunaa cadaabkanaga bayaatan mir iyo cawagud habeennimo la baabi'iyey, aw hum iyaga oo qaa'iluuna maalinimo hargalaya la baabi'iyey badana. Oo famaa kaana uusan noqon dacwaahum cabashaday cawdeen haddii halaagii yimid id goortay cawdeen jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkanaga noocuu ahaaba ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wax kale inaa annaga ayaa kunaa ahaanay dhaalimiina kuwa gardaran. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin.
Waa madhar min madaahiri alqiyaama. Alla hortii baa la tuban yahay, qiyaamadii baana la taagan yahay. Markaasaa waxaa wax la weydiinayaa rusushii la diray iyo qoladii loo diray, yaa labadaba la weydiinayaa. Rususha waxaa la weydiinayaa maada ujibtum yawma yajmacu allahu arusul fayaquulu maada ujibtum, xaqii laydinla diray intee laydinka qaatay, inteese laydinku diiday. Ummadaha waxaa la weydiinayaa maada ajabtum almursaliin, rusul baa laydiin soo diray, kutub baa laydiin dejiyey, xaqii idin soo gaaray intee ka ogolaateen? Qaala tacaala. Kolkaas su-aashaa labada dhan u dhacaysa inay wax muxaqaqa oon laga fursanayn oo ay dhacayso ayaa Rabbi tilmaamayaa subxaana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fala wallah, cisadaydiiyo magacaygaan ku dhaartay, nas'alanna inaanu weydiino aladiina dadka ursila la diray rususha ilayhim iyaga oo dadkii ah ayaa waxaa la weydiinayaa. Wa yawma yunaadiihim fayaquulu maadaa ajabtum almursaliin facamiyat calayhim alambaa'u yawmaidin fahum laa yatasaaluun. Walaa nas'alanna, sidoo kale waxaanu u weydiinaynaa almursaliin rusushii la diray naftooda, yawma yajmacu allahu arusul fayaquulu maadaa ujibtum, rusushu waa wareereysaa. Qaaluu laa cilma lanaa inaka anta callaamu lguyuub, adaan wax iloobin waxba nooma cadow. Idan xaqiiqadii warbixintii oo markii wax la weydiiyey jawaabtii Allah sheegaya. Walidaalika qaala caza min qaa'il falanaqusanna, sheegnaa oo sheegnaa calayhim rusushiiyo ummadaha dushooda wixii la ogolaaday iyo waxaan la ogolaan baa dushooda ku sheegaynaa bicilmin aqoon, aqoon baanu ku sheegaynaa. Wamaa kunnaa baa eebba yidhi seenaan aqoon ugu sheegin ma aanu ahaanin ghaa'ibiin. Haddaanu rusul dirnay, kutubna dejinay, dadkiina wacyiga loo sheegay oo wacyigii la gaarsiiyey iyo warkii cusba, kolkaasba waa goobjoog baan ahaa waxay yeeleen iyo waxayan yeelin. Wamaa kunnaa ma aanu ahaanin ghaa'ibiin, inaanu goobta ka maqnayn ee markaaba waa taagnayn. Haddii marka cilmiga iyo yaqiinta ay dhacdo, labadii qoloba la weydiiyo wixii xaqaa'iqana eebba sheego, waalwasnu acmaashii laysu miisaamayey xun iyo san, yawmaidin maalintaa laysu imanayo ee wax laysweydiinayo, alxaqu mid sugan oo dhaba wey. Haddii wax la wasno labada arrimood ay noqon lahayd, ama khayrkaa badan lahaa ama sharkaa badan lahaa, labadii iyo natiijadii ka dhalatay. Faman dad haqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu, kafadda khayrka ay u cuslaatay, fa ulaa'ika kuwa khayrkoodu batay kana batay shartooda, hum iyaga almuflixuun kuwa guulaysay oo wixii madluub ahaa ee aakhiro jiray gacanta ku dhigay, wixii marhuub ahaa ee laga baqayay ka badbaaday. Waman ruuxa ay khafad fududaato mawaasiinuhu, wasanyaalkiisa ay fududaadaan oo shartiibaa badatay, fa ulaa'ika kuwa aladiina waxa khasiruu anfusahum naftooda waayey wey, bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen biaayaatina annaga eebbaha aayaadka annaga yadlimuuna kuwa diido beeniyo wey. Walaqad waxaa dhaba kolka abaalsheegad baa bilowday haddaad basharkii tihiin abaalsheegadka laydiin galay. Walaqad waxaa runa makannaakum ayuha albashar inaan gacantiina gelinay fil ardi dhulka, oo idinkaa laydinka dhigay sayidul ardi. Kolka kaa'inka ardigaa waxa nool ee dhul korkii ku nool idinkaa u boqora oo dhulkii maamulaya oo gacanta ku haya. Walaqad waxaa dhaba makannaakum inaan idiin gacan gelinay fil ardi dhulka, oo wajacalnaa yeelay lakum idinka fiiha ardada gudaheeda macaa'isha nolol, bar iyo beer, tijaaro iyo sinaaco iyo ziraaco, qaar beer abuurta iyo qaar farsamo yaqaanaha, xoolo dhaqato, tijaar, nolol baanu idiin yeelay aada ku noolaataan. Wamaca daalik dhulkii laydiin gacan geliyey iyo ceeshadii laydiin sameeyey haddana mahadnaqeedii laydinkuma hayo wey. Qaliilan waxaa yar maa aada u yar tashkuruun, intaad Allah saa idiin yeelay ku mahadinaysaan. Shukrukum qaliilun jiddan wey, aada iyo aad ayaa mahadnaqidiinu u yartahay. Fala wallaahi baan ku dhaartay Nasalana aladiina inaanu kuwii weydiinaa ursila la diray rususha ilayhim iyaga oo ummadihiya. Wala wallaahi baan ku dhaartay nasalana weydiinaa almursaliin kuwii la diray naftooda ayaan qiyaamo weydiinaynaa. Labaduba jawaab kari maaya oo rusushana waxay odhan doonaan laa cilma lana innaka anta callaamu lguyuub. Iyagaaba intaa laga helay. Ummaduhuna facamiyad calayhim ilambaau yawmaidin fahum laa yatasaaluun. Waxba haddii la garan waayo oo la wareero rusushii iyo ummadihii ayaa Rabbi yidhi falanaqusanna annagaa sheegayna calayhim korkooda bicilmin aqoon ku sheegayna weliba oo sheegma cilmi cuskan ayaanu ku sheegaynaa oo cilmigii eebe ee muxiidka ahaa ee wax walba koobay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Cilmigiisii muxiidka ahaa ayaa wixii dhacay uu ku sheegay. Markaasaa Rabbi yidhi wamaa kunaa ghaa'ibiin. Oo haddii rusushii ummaduhu dagaalamayeen, rususha xaqa sheegayeen, ummadahana ka horjeedeen, kama aanu maqnayn ee waa joogay. Wamaa kunna ma aanu ahaan qaa'ibiina inaanu maqanahay. Walwasnu camalkii oo laysu cudiyo laysu rodliyo yawmaidin maalintaa wax laysweydiin alxaqu mid sugan wey. Faman ruuxa ayaankiisa ay faqulad cuslaato mawaasiinuhu khayryaalkiisa fa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyata ayunba almuflixuun kuwa liibaanaha. Waman dad ay khafad fududaatay mawaasiinuhu khayryaalkiisa fa ulaa'ika kuwa aladiina waxa khasiruu tacabkood ba'ay wey anfusahum. Qofka markuu maal ka lumo ayaa uu khasaaray la yidhaah. Waxa la khasaaray wixii ugu qiimi badnaa ee naftiisa ahayd ayuu khasaaray, cadaab abaduu ku waaray, jannana waa laga dhaxlay. Khasiruu anfusahum naftoodii bay waayeen bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen biaayaatina annaga eebba aayaadkanaga waxyiga kawniga mucjizaadka intiiba ay yadlimuuna dulmeenoy rumayn waayeen ay raaci waayeen. Walaqad waxaa dhaba makanaakum ayuha albashar inaanu gacantiina gelinay fil ardi dhulka oo waxa maamulaya idinka aad tihiin. Wajacalna waxaanu yeelay lakum idinka fiihaa arlada gudaheeda macaa'isha nololyaal kala duwan. Cidaan isku ciriiriyey qolaba say u noolaato ayaanu u jeedinay u sahalnay. Qaliilan waxaa yar ma aad u yar tashkuruun intaad mahdinaysaan. Waxaa soconaya abaal sheegadkii laynoo galay. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaakum adoogiin Aadam baanu abuurnay, huma sawarnaakum idinka awlaada ayaan ilmogaleen gudihii jaangooyadiina ku samaynay. Iyadii abaal sheegad wey waxaa labadaba ka daran. Huma ka gadaal baan qulnaa nidhi lilmalaa'ika malaa'igtii uunka eebba ugu qiimi badnayd ayaanu nidhi usjuduu liaadam takriiman wa taxiyatan. Iyaduna waa qiimi weyn oo la idiin galay. Malaa'igay Aadam u sujuuda. Kolkaa fasajaduu malaa'igtii eebba sujuuday ilaa ibliisa oo goobta joogay. Asaan malaa'igta ka mid ahay isadnihii munqatic ahawe. Ibliis laysa min almalaa'ika biadilatin arbaca, afar daliil baad u qaadanaysaan. Fii suurati alkahfi waxaa ku iman doona fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljin. Malaa'igtii sujuuday, malaa'igtuna laa yaxsuuna allaha ma amaro. Sidooda malaa'igta eebba ma caasiyaan. Hadduu malag yahay alla ma caasiyeen. Idan ibliis goobtuu joogay amarkaa taabtay sujuuddii buu diiday. Idan cisyaanku alla caasiyey ee sujuudda diiday waa daliil yadullu calaa annahu laysa min almalak. Duriyada afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. Malaa'igtuna laa duriyata lahum, laa akla laa sharba walaa nawm lahum. Isaguna uu farac leeyahay, iyadana waa daliil. Daliilkii kale waaba iman doonaa aslulkhilqa inay ku kala duwan yihiin. Isagii baabale khalaqtanii min naar, malaa'igtana khuluquu min nuur, iskutiba lagama abuurin. Kolka aslulkhilqa ayay ku kala duwan yihiin oo naar iyo nuur ayaa laga kala abuuray. Waatabiica ay ku kala duwan yihiin. Malaa'igtu isyaan kama suuroobo, ibliisna caasi wey mujrima. Dhaqankay ku kala duwan yihiin waa dhalaan. Ibliisyadu malaa'igtu sama dhalaan. Kolka jinni wey. Lam yakun ibliis ma noqon min asaajidiin, Intii sujuuday ka mid ma noqon. Allah marka weydiiyey qaal eebba wuxuu yidhi yaa Ibliis maa manacaka? Qaala eebba wuxuu yidhi maa manacaka, oo Ibliis maxaa kaa reebay anlaa tasjuda? Laadu waa ta'kiid lilkalaam bay adkaynaysaa. An tasjuda inaad sujuudid maxaa kaa reebay? Id goortaan amartuka, amarkii inuu gudo galay halkaa laga garanaya haddaan anigii Allaha ku amray. Ibliis wuxuu yidhi qaal waa ka jawaabay ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam. Oo maxaa u daliila inaad ka fiican tahay? Waxaa u daliila khalaqtanii, aniga waxaad iga abuurtay min naarin olol, wa khalaqtahu Aadam waxaad ka abuurtay min tiinin dhoob. Marka waa qiyaas, daliilna sooma aha, qiyaas faasida wey, lacnatullaahi caleyh. Laba shay ayaa labadaba haddii Rabbi khayr la rabo ku filay. Awalan attiinu afdalu min annaar bialfi kasiir, maxaa yeelay dhoobadu manaaficna waa leedahay, madaro male walow qalla. Raashinka iyo biyaha iyo waxaasaa laga helaa, waa la dul degan yahay oo lagu dhaqan yahay, dhibaato barteedna male. Amaa dabka walow kaana fiihi manaafic ba halaado, laakiin fadararuhu ashaddu min nafcihi, beledkan o dhan uu gubayo. Kolkaa dab dhib iyo dheef ba ha lahaado, dhibkiisaa badan. Haadihi naaxiya wa naaxiya thaaniya, loolan meeshaan ma oolin. Amar eebbaa jiray, waxa u sujuud lagu leeyahay ama ha kaa qiimi badnaado ama yuusan kaa qiimi badnaanin, aamirka kula hadlayo ma eg maxaad ma'muuru lahuga ku fali? Eebbaa warkan ku yidhi inaad fulisaa kula gudboon, macnaha meeshii mata. Idan labadaa goorba wuu khaldamay, malcuunkii meeshuu ku baaba'ay. Qaala eebba wuxuu yidhi fahbit hoobo minha, meeshii markaa lagu jiray hadday janno ahayd iyo hadday samo ahayd, meel caagan oon eebba lagu caasin, ehelkeedu fiican yahay ahayd. Kolka halkan ma joogaysid, edeb darre halkan looguma talagelin, dhulka tag wey. Fahbit hooba minha, ka hooba jannada. Famaa yakuunu jid ma aha laka adiga an tatakabbara inaad kibirtid fiihaa ardo jannada gudaheeda aad ku kibirtid, eed anigii eebbaha amarka iga diidid, xaqii ka hor timaadid. Kolkaa labada nooc ee kibir lagu yaqaan ee Ibliis lagu qiray waataynu nidhi kibirku labuu ka koobmaa laba jaanib, batarulxaq wa qamtu nnaas, xaqoo laga hor yimaadoo la diido iyo dadkoo la xaqiro. Kolka Aadamna waa xaqiray, amarkii eebbana waa diiday. Markaad kibir inaad ogaatay rabtid, labadaa nooc buu ka koobmaa. An tatakabar, aniga allaad amarka iga diiday, uunan uumayna oo kaa qiimi badan oo malaa'igtii kale u sujuuday waad xaqirtay. Fakhruj bax, ka bax mar labaad jannada, innaka adiga min asaakhiriin, duf intay ku baxday ee urtee inkaari ku dhacday ayaad ka mid tahay. Markuu go-aankaa maqlay codsigaanuu sameeyey. Qaala wuxuu Ibliis yidhi andirnii, waayahe iikaadi ilaa yawm intii laga gaaro yubcathuun, la bixinayo uunka. Oo wuxuu rabaa noloshaan adduunka iyo noloshii aakhiro inay isugu baxsanaadaan. Wuxuu ogaaday yawma yubcathuun, mar haddii maalintaa la gaaro kadib inayan geeri jirin. Kolkaa ninkan waa malaku mawdka cararow, siduu rabay looma yeelin. Ilaa yawmi alwaqti almacluum, dunidaad la baaba'aysaa baa la yidhi. Qaala eebba wuxuu yidhi innaka adiga min almundariin, cabaar baa laguu kaadinayaa, waana ilaa yawmi alwaqti almacluum, maalintaasaa laguu kaadinaya. Kolka wuxuu sheegay sababka uu Ibliis u dalbaday cabaar in loo kaadiyo waa maxay? Waxa weeye lacnadiisii yaa u sababaha Aadam sujuuddiisii uu diiday. Idan waa aargudanaya, inuu aarguto oo akbar cadad mumkin uu awlaadu Aadam ka duubsado, cadaab ku ururiyuu rabaa, lacnadii lala wadaago. Qaala shaydaan wuxuu yidhi fa bima ka shay sababtii baan ku dhaaran ad akhwaytanii in lumisay, oo lumintan aan lumay waa wax xaqa oo mudan in lagu dhaarto. La aqcudanna inaan u fadhiista lahum Aadam iyo farici siraataka jidkaaga almustaqiima toosan. Jidka mustaqiimkaa waa ke alislaamu, kufri iyo dalaal xaggaa dhig, islaamnimada dhexdeedii ayaan u fadhiisanayaa oo aanan uga harayn. Uma haddaan jidkii dhex fadhiisto la aatiyannahum, waxaan uga iman doonaa min bayni aydiihim xagga hore, xagga hore aakhire wey, Oo waxaan ku oran doonaa xaggaan idinka horreysay ujeedaana aakhiraha anaa idinka warramaya. Janno ma jirto, naar ma jirto, xisaab ma jirto, jaza ma jiro, bacthi iyo nushuur ma jiro, wax jira ma jiro adeegta. Oo xaggii horaan uga imid, wa min khalfihim xagga dambaan uga imaanow. Khalfi u ka imaanaa waa maxay? Wixii dembi iyo masaawiin la galay ayaan ka dadayaa. War dembiga ma adlihid, weel walba khayr baad ka buuxisay, maadaa dembaabay, yaad wax ka hadlaysay, yaad fiican tahay. Wa min khalfihim wa can aymaanihim xaggii acmaasha saalixada ayaan ka imaanaya. Waxaan leeyahay soonkaagu fara badana, salaadaaduse ka darana, qur'aankaagu fara badana, sadaqadaada, xajkaaga, khayrkaaga badana. Kolka wixii yaraa ee wanaagay la yimaadeen baan u buunbuuninaya. Wa can shamaa'ilihim macaasidii wey, waxba maahe, astakfirullah kugu filane, waad cumraysan doontaaye, qarxiyo waxaad doonta same. Marka afartii juhuu ka yimid, walxamdu lilah maa qaala ma oran kor baan ka imanaya. Limaada? Kor allaa jira, acmaashiiyo cibaadadaa maraysa, shaqo kuma le kolka, shaqo kuma le kolka xaggaa nagama jiro, waa dhaqanahay, dhan weyn baa noo banaan. Dhulkana shaqo kuma le, annagaa iskale. Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Kolkaa dhulka makansigiisa, walaqad makannaakum fi lardi horaan. Kolkaan dhan walba uga imaado, laa tajidu eebba weyne ma heli doontid aktarahum aadan awlaadiisa badankood shaakiriin inay kugu mahadinayaan. Waataan soo marnay, qaliilan maa tashkuruun, shukrigii waa lala yahay. Ibliis baa ku fadhiya marka cabashadu fara badana. Waxaan nicnay cawiya maalin ugu socota, alxamdulilaahi caafimaad baan qaba, waxaan ka ladnahay lama arag, xoolaa ii jooga, caruur baa ii joogta, Allah ii gargaaray, ma fasna. Laakiin qodax baa i mudday, riyaal baa iga lumay, labadan beri lama shaqay, ijaaraa lii haysta, intaanaan ka seexan waay, ilmihiyaa qaab darnaaday, intaanay ahaan karta. Kolka walaa tajidu aktarahum shaakiriin, ma lahayo shukrigii. Shukrigaas haddii la helana laba faa'iidaa la heli lahaa, isagoo shukri qiimi badan yahay. Awalan jannaa la heli lahaa. Wasadaqa allahu fii qawli maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Yaa idin cadaabi lahaa, ashukru waliimaan baa laydinka waaye. Midda labaad, nicmadaa badan lahay, lain shakartum la asiidanakum. Kolkaa nicmadii inay badato, jannana la galo, shukri baa lagu heli lahaa. Nicmadii eebe hawiya maalin bay socotaa, ma muuqato, ibliis baa ku socday. Alxamdulilaahi mar walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Wuxuu ogaaday shukriga qiimigii, dembi dhaaf iyo janno iyo ziyaadatu nicma in lagu helu ogaaday, isagii buu ku habsaday. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Qaala markaasuu eebba yidhi, nacnacdaadaa looma baahna, ukhruj minhaa, ka bax jannada mar labaad, mad'uuman adigoo lagu haydaariyey, lacnatullaahi calayka ilaa yawmi iddiin, fa ina calayka lacnatii ilaa yawmi iddiin. Malaa'igta iyo basharka mu'miniinta iyo jinniga ayaa mid walbale acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, madxuuran madruudan can raxmatillah, adoo dayraa deeq eebbaan wax ku lahayn lagu buriyey, ka bax meesha. Amaa waxbaan duufsan iyo midi iyo bidixi baan uga iman, jawaabteedii waaka lamanacaka tabicaka ku raaca minhum awlaada aadam kaa raaca, laamlaana lawacizatii wa jalaali baan ku dhaartay, amlaana inaan buuxiya jahannama naarta la yihaa, minkum anta wa atbaacuka wey, adiga iyo wixii awlaadu aadam kaa raaca ajmaciina dhammaantiin. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaakum inaanu idin uunay oo asalkiinii aadam ayaan dhooba ka abuurnay, suma ka gadaalna sawarnaakum jismigiinii baan samaynay, suma ka gadaalna qulna waxaanu u nidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii qiimiga badnay, waa tashriifun wa takriim, usjuduu liaadama u sujuuda, odaga aabihiina ayaa salaan iyo looga dhigayay karaamayn labadaba, fasajaduu ay malaa'igtiina sujuudeen, ilaa ibliisa malcuunka ma ahaane, lam yakun ibliis ma noqon min asaajidiin, intii sujuuday ka mid ma noqon. Qaala eebbaasa weydiiyey, maa manacaka ibliis maxaa kaa reebay anlaa tasjuda inaad sujuudid id goorta an amartuka aniga eebbaa adiga ibliisa inaad sujuuda ku faray.
Maxaad ii daymoon weyday, amarkayga u tixgelin weyday? Qaala Ibliis wuxuu yidhi ana anigaa khayrun ka fiican minhu Aadam. Sababkana waa maxay? Khalaqtanii waxaad iga abuurtay aniga min naarin olol, wa khalaqtahu isna waxaad ka abuurtay min tiinin dhoobo. Kolkaa natiijadu waxa wey wannaaru afdalu min atiin, taasuu wadaa taasaan kaga qiimi badnaay. Kolka waataynu nidhi dhoobadaa ka qiimi badan oo kana dheef badan kana dhib yar. Iyadu waa dhib badan tahay dabka, waana dheef yar tahay. Ta kale inuu Ilaah fiiriyo yahay oo aamirka uu fiiriyo, usan arrinta kaleba fiirin. Qaala Eebbe wuxuu yidhi faabid hoobo mina jannada ka hoobo, famaa yakuunu ma aha jid laka adiga Ibliisa an tatakabar inaad isweynaysiiso fiihaa jannada gudaheeda, ee fakhruj bax inaka adiga dayrow waa la eriyey min assaakiriin min adaliiliina alxaqiiriin. Inta dib ku baxday ee urtay ee dhimataad ku jirta. Qaala wuxuu yidhi Ibliis andirnii isug ilaa yawmi maalin inta laga gaaro yubcasuun uunka la soo saari doono. Qaala Eebba wuxuu yidhi inaka adiga min almundariin waxaa lagu kaadinayaa sida suuratu alxijri ilaa yawmi alwaqti almacluum, maalinta dunida gadoomayso ayaa lagugu simayow. Qaala Ibliis wuxuu yidhi oo ballanka iyo waktiguu qaatay hawshuu ku qaban lahaa waa aargudanaya, fabimaa kii sababtii ayaan ku dhaartay ad aqwaytani aniga ilumisay ee la aqcudanna fariista lahum iyaga siraadaka jidkaaga almustaqiima toosan. Asiraatu almustaqiim huwa alislaam, islaamnimada gudaheeda ayaan u fariisanaya. Uma ka gadaalna laatiyannahum waxaan uga imanaya min bayni aydiihim xagga hore oo qiyaamaan uga warkeenaya inaan dhibaato jirin, wa min khalfihim inayan dembiyaal lahayn, waxaanay maalihim inay salaadiiyo cibaadadoodu carro ka badatay oo laa masiida calayhim wax in lagu daro ayaan u baahnayn, wa can samaa'ilihim xagga macaasida iyo dadka inaan wax jirin nafle oo walaa tajidu markaa heli ma doontid aktarahum intooda badan inay shaakiriin kugu mahdiyaan. Qaala Eebba wuxuu yidhi ukhruj minhaa ka bax meesha mad'uuman adoo lagu haydaariyey, madxuuran lagu eriyey, laman axadka tabicaka ku raaca minhum awlaadi Aadam xaggood kaa raaca laamla'anna buuxiyaa jahannama naarta la yidhaha minkum adigiyo inta ku raacda ajmaciina dhammaantiin. Halkaa waxaa ku dhamaaday Ibliis iyo Eebba hadalkoodii. Kolkaasaa Aadam lala hadlay. Intaa kadib qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wayaa Aadam, Aadam hooy, uskun deg anta adiga Aadama iyo wa zawjuka islaantaada Xaawo aljannata dega. Kiina waa la eriyey haddaad jannadii degta.